Shuruucda iyo xaquuqaha ay u gudbiyaanna waa kaas. Dee meelay u maraan bay waayeen. Waa nasiib darrada haysato oo sida aad sheegtay waxa weeyaan shaqadu maanta waa adoo itaalka aad leedahay lagu ogyahay oo dee kolka horeba magacii yaraa dee waxa lagu odhanaya Cabdo baa lagu odhanaya Cabdo. Lugti lugna adigii waxyar waakii kaa qaniinay awrku iyaaba lagu kiraysan lahaa oo laguma dhaafeen. Gaardiyaan haddaad doonayso waa lagu kiraysan lahaa oo nin baa ku odhan lahaa 300 u qoro, 150 c oo 150 inuu kugu dul cunuu rabay. Marka inta lagu kiraysan lahaa inaad ka soo caymadid baa malaha dee khayr roonayd oo dee wixii aad shaqaysatid itaalkaagu ku gooya aad iska aad iliga saartid. Marka dhibaatadaasaa jirto. Waxaa kaloo ku weydiinayay qoladii Canfartii ee jaarkeenna ee raggii qabqablayaasha dagaalka ee ku faani jiray dhiigga iyo dagaalka iyo dhiirigelinta ka shaqayn jiray, maanta waxay soo bandhigayeen dhulbeereed iyo maaragtay agab, maxaa la dhahaa, lagu beeraha lagu qodo iyo waxaas cuntadii oo soo go'day oo la dhilay, hadday qamadi tahay, hadday bariis tahay. Waxaan sidhi, war ma dhulkii Ciisaha laga qabsaday baa dhulkaasi baan lahaa. Maxaad odhan lahayd arrinkaana?
Horta waan ku dhegaysanaya iminka haddeer markii aad lahayd xabxabka, waagii aad meesha tagtay eed ummadda indhaha u furtay ee dhalinyarada maaragtay aad wacyi iyo waani iyo maaragtay waayo aragnimoba ay kaa dhaxleen eed u geysay. Anaa kaaga dambeeyo maanta Ramadaan kana dhaafay xabxab ka soo baxay City ayaan maaragtay ku afturnay. Walilaahi alxamd.
Maasha Allah, maasha.
Falilaahi alxamd.
Maasha Allah.
Falilaahi alxamd.
Maasha Allah.
Ilaahay baa iskale iyo dowlad deegaankeennaabaa iskale iyo madaxda City baa iskale iyo hoggaanka City baa iskale iyo ogaaskeennaabaa iskale.
Maasha Allah.
Intaasoo mahada waxaa iskale mataqaanaa Aadan yaa iskale, Aadan Faarax baa iskale.
Maasha Allah.
Iyo maaragtay hoggaankaa suuban ee City maanta gacanta ku hayaa iskale.
Maasha Allah.
Wanaag aad u fara badan, xabxab iyo maaragtay ii sheeg baalkii kale ee mataqaanaa intaba waxay ka baxeen maanta dhulkeennii. Bariis baa ka baxay. Waxa keliya hatee maanta haddii sanadka soo socdana aad arki doontaa qamadi, waxaad baadi doontaa haruurkii oo isla sidee si dardara u socda.
Basashii.
Basashii. Wax walba maanta maaragtay gobolka City waa qani, waa dahab goobta.
Maasha Allah.
Marka ummadiisa un baan rabnaa inaan wacyiga uga aan dhisno. Telefishinka Siman TV-na waxaan isla halkan uga tabinaynaa inuu halkaa kasii wada dardarta uu ku wado wacyigelinta ummadda. Waa in la wacyigeliyo oo laga dhiso ummadda, waa in laga dhiso madaxa, waa in laga dhiso, waa in laga dhiso quluubta, waa in laga dhiso bili-aadanimada, waa in laga dhiso ummadda mataqaanaa wax alla wixii ku hogaaminaya horumar. Marka gobolka City intaasaa kaaga dambaysay. 2 sano ka hor haddaad ku afturtay xabxab ka yimiday Muqdisho, wallaahi alcadiim gobolka City xabxab ka yimidaan ku afuray.
Waaba guul weeyaan dee, guul weeyaan, ha, waa guul weeyaan, waa waxaan dareemaynay baa.
Marka horumaradu de way iska daba socdaana mashiinada iyo waxaa la sheegayana waxaan maaragtay ka codsanaynaa in maaragtay ay hoggaanka sare ee gobolka City iyo dowlad deegaankeenna barakaysan inay madaxdoodu ay meel walbo ummadda Soomaalidu ay degto ay geeyaan qalabka maaragtay beeraha u dhibaato yareynaya ummadda beeralayda ee maaragtay gobolkeenna Ilaahay ku abuuray. Marka Etoobiya wanaaggeegu iyo wanaagga gobolka Cityna inuu wada socdana de maaragtay qof walba taa raalli ka ah. In maaragtay dhulka maaragtay Etoobiya ee qof walba uu dego intuu dego la og yahay in dhulkiisa uu ammaan ku helan Ilaahay baan ka baryaynaa. Wixii maaragtay ammaan darro wadana waan iska celinaynaa. Taa maaragtay dee qof walba oo Etoobiya ku nool way ka dhaadhacsan tahay. Annaguna maaragtay maanta sidii 100% baan ka fiicannahay. Wacyi hadday noqoto waan ka fiicannahay, waxbarasho hadday noqoto waan ka fiicannahay, wacyigelin hadday noqoto waatan aan bilownay een wadno ilaa hadda. Marka waa ka dowlad deegaankeennu Ilaahay baa ka fiican waqtigaa maanta.
Waxaa jiray dowlad deegaanka dad dhaliilaya hadda oo maaragtay siyaasada oo aad u dhaliilsan oo malaha dee qofku waxaa dhici karto kursigii uu niyadda ku haya hadduu waayo ama hamigiisii uu halkii kursigii u calaamadaystay hadduu ku fadhiisan waayo, dee waxa weeyaan dhaliil buu sheegayaa.
Maanta aniga sidaad sheegaysa waa kugu raacsanay inay wax badan isbedelay gobolka uu siduu 3 sano ka hor ahaa, 2 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano, sanadba sanaduu kasoo fiicnaanayo. Adiga xabxabkii aan kuu sheegay 800 bir la siinayay Dirdhaba ee Muqdisho ka imanayay wuxuu ka baxay aan ku lahaa adigaa le Dirdhabu ka goostay. Iminka waxaan arkay warshado bariis oo la furay oo daraad baan arkayay baan u malayn adu toddobaadkan oo bariiskii u horreeyey. Marka waxa weeyaan basashii oo waxaa la sheegayay gobolka City meel alla meel lagu kala iibiyo la waayey oo maaragtay noqotay basashii kiiloogii 200 gaadhay ee bir ayaa noqotay baa layidhi $30 iyo $20 iyo $25. Waxa weeyaan haddii adduunka wax soo saar la sameeyo, dee sidaasuu u yimaadaa maaragtay maciishada u dhacdhacdaa. Dadka reer Jabuuti iyagu waa loo shaqeeyaa oo iyagu waa taanjiriin oo Hindiya iyo Pakistan baa usoo laaqa bacaha. Bacahaba iminka bariiska laga sameeyo oo war waxaa la yidhaha dadkana waxba samaysan garanaynina maaragtay afka sida shimbiraha u kala hayo, shimbirtuna way kalluumaysi tagtaaye bacaha iyo qashinka nooga sifeeyo oo waddankeenana ha u noqoto nadaafad, iyaguna haku xanuuna ha ka wada qaadaan iyo kansare u geeyo unbaa la dhaayo. Bariiskii waxaad arkaysay qashin laga samaynayo oo warshado intoo baca laga sameeyo la googoynayo oo baca yaryar intoo laga sameeyo warshado maaragtay sidii bariiskii u samaynaya. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan leenahay, maxaan ku dhaha, 20 sano ka hor raadiyooga idaacadda Jabuuti u yaallaa amba 25 sano ka hor iyaan ka hadlay oon idhi dadka reer Jabuuti haddii baadha loo beero ayaa ku filan. Laakiin Jabuuti waxaan idhi waa meel laga shaqaysto oo sida gegada adhiga nin waliba uu kolkuu subaxii uu neefkiisa keento, kii wax iibsanayna uu yimaado. Waa meel laga hoydaan idho oo haddeeta aan cidba lahayn, waa meel wax lagu kala iibsado ayaan idhi. Hadalka waa 25 sano ka hor idaacadda Jabuuti u yaalla raadioga. Dadka reer Jabuuti baadhaa ku filan baan haddii loo beero, qof dhulka ku forarsanaya ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu soo tooso uu maaragtay xagal jaada iyo se xabad kooka iyo bac maaragtay uu qaato caagad biyo ah. Marka waxa weeyaan nolosha adduunka aan ku noolayna waad aragtay, nolosha waxay ku jirtaa rako, waxay ku jirtaa isku qori isku dhiib, waxay ku jirtaa wax soo saar, waxay ku jirtaa muhandisnimo, waxay ku jirtaa fikir, waxay ku jirtaa nin walba inuu muruqiisa iyo maskaxdiisa labadaa mid maalo. Qof maaragtay afka wax ku maali ma jiro. Ama muruqaaga maal baa lagu leeyahay oo xoogso oo xoogga iyo xamaal ku shaqee, ama madaxaaga maal oo waxaad adigu handistay ood soo saartay dadka ku soo daro, adduunyadana uga tag. Marka Jabuuti, dadka reer Jabuuti labadaaba way ku naartay. Marka waxaan u malaynaya xagga wacyigelinta iyo hooyadii abaabisay ama barmaarisay ilmaha, waxaa la yidhi haddii ay wax ka sii yihiin hooyadii ayaa dee maaragtay ay nusqaantu kaga timiday amba aabihii. Marka waxaan u malaynayaa in dee dadkii u ahaa macallimiinta dadka reer Jabuuti ee dowladnimada iyo u ahaa in asaaska maaragtay u qabtay usha amba caynaashaha u qabtay inay qashinka ku jiheeyeen, inay dadku qashin cunaan, ay qashin ku noolaadaan, daroogo ku noolaadaan, qashinka uu ninku uu iska tuurin oo aqalkiisa hortiisa ku tuuro, ceedceeddii intay dhalaalisa bacdii ay dabayshii aqalka ugu soo wada celiso, qofku wax soo saar ka fikirin, qofku uu yidhaaha uun halkeed lacag ka soo qaadatay, halkeed ka dhacdaa. Marka waxaan u malaynayaa macalinka Jabuuti calanka loo dhiibay maalintii gobonimada la qaatay waa la helay baan u malayn dhaxalkiisii iyo midhihiisii, midhahaabay guranayaan. Marka de waa kaas, ku soco, maxaad ku daraysaa? Soo gabagabayne.
Anigu waxaan ku dari lahaa, mataqaanaa, waxa weeyin waddankan Jabuuti saad sheegtay, isagu maanta uma baahno oo de qoys qoys meel uu maamulo oo adduunyada dee maaragtay ku micno ku yeelata dee lama arage. Marka taas iyada halkaan u dhaafnay, laakiin bal aan wacyigeenni iyo dadkeenna saan u dhisi lahayn iyo dadka la qaldayo ee Jabuutiyaannimada lagu qaldayo mataqaanaa ayaan rabnaa inaan wax ka nidhaahno. Waxaa kaloo doonaya inaan sheego aan in la kala fikrad duwanaado gobolka City dadka ku nool innaga iyo noogu jirtaa faa'iido.
Haye.
Maanta hadduu nin kale oo gobolka City joogo yidhaa, "Waar saad wax u arkaysiin, annagu uma arkayna, san baan u arkayna," faa'iido weyn weeyaan oo keenaysa isku soo dhawaasho, oo keenaysa wada shaqayn, oo keenaysa tayo iyo talo fiican keenaysa.
Iyo tartan.
Marka aad baan usoo dhawaynaynaa dadka naga maaragta fikradaha duwan. Welcome baan leenahay, soo dhawaada. Dalku waa dadkii, dalkuna waa dadkii, dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Marka fikradaha dadka naga maaragtay fikrada duwan amba maamulka maanta suuban ee gobolka City gacanta ku haya iyo maaragtay dowlad deegaankana maaragtay sharafta laba, waxa la wixii maaragtay dadkeena ee Soomaaliya ee maaragtay amba Ciise amba Soomaaliya maaragtay ee naga fikra duwanna, waxaan leenahay soo dhawaada. Dalku maanta sheeko uma baahna, wuxuu u baahan yahay shaqo.
Maasha Allah.
Jiniila waa in loo sameeyo dugsi farsamada gacanta. Waa in Harowa ay heshaa, waa in Mille ay heshaa, waa in Ayshac ay heshaa, waa in Cadala loo sameeyo oo cidi ay degin oo biyo macaan leh. Ceel baa jiray halkaa de dadku ma yaqaanaan, Migilow. Meeshaa gaba yaroo caanaa ka baxay, moogtay? Xase joog cadwaan buu noqdo, Cadala soo aasi. Haddaad niman calo adagtiin, ceelka Saleel aasa, haddii kale ciirta un caboo dumarka ceebeeya. Markaa Dawanle iyo Ishacay u dhaxaysaa Cadale. Waa Ingiriis baa deganaan jiray, moogta? Intoo laga qabsadaa ceelkii la aaso, waa kuwan kale waa kuwan la xasa joog cadwaan buu noqdo, Cadala soo aasiye. Haddaad niman calo adagtiin, ceelka Saleel aasa. Salalda waa meesha Saylac iyaad aragtay, moogta? Ceel biyo macaan la ku ooli jiro oo sida Ingiriis baa joogay, ma Talyaani iyo waxbaa joogaan malayna waqtiga. Markaa saasay kala ahayn, moogtahay? Oo halkaa laftigeygu way u baahan tahay, Danwallaa u baahan. Waxa weeye waxaan horumarka la leeyahay, Migilow, ummadaadood waxbartid baa keenta.
Waa run.
Qof kale kuma keeno.
Waa runtaada.
Marka waxaan leenahay dadka ku nool City ee intay garama soo qaataan hebelow ku qorna, waar hebel waxba ma qabtee, waxa waa qabta kani aad dhaliilaysid iyo kani aad gosha ku wata, oo markay miis wada fadhiistaan ee shaah cabbaan ee runta isku sheegaan ee ogaaskiina uu halkaa fadhiisto u dhegaysto, markaasuu wanaag yimaadaa.
Waa run.
Laakiinse mise halkan lagu qortay iyo bahashan ilo orod iyo kiisaskii la kala jiidan iyo 7 sano ee maaragtay, waar dadkii waxaa ka shaqeynaya way buusbuusmeen, annaga indhahayga kusoo aragna. Dhiikar bay yeesheen, macaan baa ku dhacay, keli keli qulaa laga helaba, tii kale uu waayeba. Marka hiida ibni aadamku dhagaha loo yeesho.
Maasha
Hadduu yidhaa bini aadamku yidhaho, wallaahi dhagaxay kala jabisaa isha bini aadamku.
Waa run. Waa run.
Marka dadku naftaada waxaad ka horraysiisaa ummadda Nebi Maxamed, dadka adiga kuu dhow ee baahan ee maaragtay maanta baktigu xalaal u yahay. Innagaa mas-uuliyaddeeda Ilaahayna weydiin doonaa.
Waa saas.
Innagii baaba kala naalla. War ummadda Ciise ee Yurub iyo Maraykanka ku nool, Migilow, runta aan isku sheegne, maanta lama wada socota, mad aragta?
May.
Ma jirta inaad ermo.
Nin walba-
Magac Ciise baa jire, imaqal. Dadkii aan maanta halganka la bilaabnay aawe? Dadkii, Migilow, halganka la bilownay aawe? Ma jiraan, walaalow.
Dee dadku
Dadka yaa been loo sheegi.
Shaashadda iyo kamaradaas iyuu qof walba lahaa dee laga arko. Malaha dee markay wax badan oo uga soo kordhay iyo uu waayey unbuu iskaga caymaday haddana, laakiin dee shaashadda way soo wada galeen.
Sidaa ma qadiyad baynu ku dhisnayno. Waxa weeye ninba nin buu edhinayay, ma garanaysa?
Ha, tartan.
Eeg, maanta dad la lalaayey oo dadkoogii la baabi'iyey, maleegata wax ka xun miyay jirtaa?
May.
Maanta waxay ahayd in isku duubnideennu ay noqoto 100% bay.
Run.
Isku tanaasulkeenna, isdhegaysigeenna, war maxaan doonaynaa oo maxaan diidana, weli haadaa lama hayo. Nin walba dhegtaa la haystaa, mataqaanaa, bagaash kaluu sitaa, dad kaluu xambaarsan yahay oo uu doonaya inuu adig kaa dhaadhiciyo, bogta. War aniga adigu waan isfahmi karnaa, bal waxaad xambaarsanta iga dhig, may buu ku leeyahay, bogta. Dee walaa ila jiidi maysid baa daana leeyahay, bogta, ma fahmaysa? Kol haddii aniga adigu waan isdiidanayn, afkaartan kale eed wadato waxaa ka horeysa maanta anaa dadkaygii la laayay, anaa maanta Jabuusiyaannimada u dulusanba, moogta?
Run.
Anigoo Ciise ayaa maanta Jabuutiyaannimada maba arki karaba, moogta. Dadkii ku dhargay waxaa ka sheegantaa.
War nin reer Holaada ii yimide oo ila jooga isagana Badsalaano Holandan la sheegay. Aniga waxaaba leehayba haddii maarata shaqaalihiiba maalintii shaqaalahaba aan laga xusin meeshaas laftigeyga Waar in loo hadlay u baahan tahay, in loo hadlay u baahan tahay meeshaasi.
Anagu isniintaa fadhina. May, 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 ha ku daali.
Kaale salaad dhigan.
Boqortooye waa lagu waan.
Ya.
Meeshan waa boqortooyo, laisma dhaqaajiyo walaalo, mudaaraad ma naqaana.
War kaale salaad ninkan. Ninkan salaad oo reer Holande meesha shaqaalihii.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shaqaalihii Holandba aynan maanta fasaxayn oo dalbadegayn ee caalamka oo dhan shaqaalihiisu ay dalbadegeen waa sida.
Salaamu calaykum.
Hadda maalmaha kala bedelan soo maa?
Haa, maalmaha kala bedelan.
Ayagu asniinta fadhiyan soo maa?
Haa.
War gudoomiye, ku salaamaya, xaaladda ka waran?
Anagu waa fiican, alxamdulilah, waa waxa lagu waaray.
Alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Horena waa arkay, sawirana waa arkay, kowdhe.
Hade anigu waxaan ka anagu 5 May waan fadhinaa, laakiin mata 1da May anagu waan shaqaynaa baan ku uri. Uu maaragtay.
La yaabay.
Wuu aamini waaye, wuu aamini waaye.
Ha, adiga laakiin sooma fadhisaan isniinta, sooma fadhisaan hadduu Ilaahay?
Haa, isniintay fadhiyaan.
Haa, isniinta waan fadhinaa, haa, isniinta waan fadhinaa. 5 May waa Friday waan fadhinaa.
Malaa maalmaha kala bedelan.
War horan waa garanaya aniga carruurtiya deganaya, waa meel cajiib, maasha Allah, Allah ku xifdiyo.
Ma meel fiican, haa, waa meel fiican.
Waa cajiib, waa cajiib.
Ha, aye, barnaamijkii waan soo gabagabaynaynaa. Maxaan ku dhahayay?
Intaanan soo gabagabayn aan ku soconne. Dadkan maanta meelaha dadka innaga dadkeenne meelaha loo soo fadhiisanaya ee leeyahay saa sameeya, saa sameeya, horta isku inay iyagu isku duubnaadaan baa qurux badan. Kolkaan anagu dad noqonay, dadkeenu dad noqonayaan, moogta.
Wa nimankan cagafta iyo qalabka imika eeg, laba arrimood baan anu ku dhawaajin lahaayoo arrintaas kolley maalin mida waxba lama dhiso, waa run. Laba arrimood baan dhinaca beeraha in iyo dhinaca waxbarashada dadka waaweyn ee arrintii aan ka dhawaajinay ee saantaradii inaan furno aan halkan ka laansiinay. Weli ma hayo qof ila soo xidhiidhay oo arrinkaasi waa arrin fiican, waan ka qayb galaynaa. Centre de formation professionnelle, maxaan ku dhahaa, réinsertion baa la dhahaa Faransiiska, waxbarashada dadka waaweyn nolosha dib loogu celinayo. Marka maadaama dhulka dagaala ka dhaceen iyo barakacayaal iyo dadku hantidoodii iyo deegaankoogii uu ka burburay, arrintaasi dee weli kama dhicin Etoobiya inay maaragtay dee wax Afrika taqaanaba malaa ma buu ku yaryahay, way jira adduunyadoo dhan oo meelaha dagaaladu ka dhaceen.